Nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Daa'iman dadka reer miigu dad jafaaf oo iska engegsan weeyaan oo iska qallalan. Badowtinimadu wax badan bay saxaabada u faa'iideynayso, asxaabtuna way jeclaayeen. Waayo ninka acraabigu markuu dhiiranaan buu leeyahay oo nebiga su-aal u weydiinayey, saxaabaduna su-aalaha nebiga la weydiinayay bay ka faa'iidaysanayeen. Gacantuu taagay, wuxuu yidhi: arabbunaa baciidun fanunaadiihi am qariibun fanunaajiihi, buu yidhi. Yaa rasuula Allah, waxaad noo kala sheegtaa rabbiga aan baryay aan caabudayno eed xaggiisa noogu yeedhaysid, ma mid naga fog baayo markaan baryayno maanu qaylinaa, mise waa mid noo dhow oo markaan baryayno waa la munaajoonnaayo hoos baan wax ugu sheeganaa? Bal noo kala sheeg. U aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, baa Ilaahay yidhi. Yaa Muxamed, addoommahaygu hadday aniga intay yimaadaan i kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay.